Horta geeljirayaasha maxaa loo ma iidaan? Wallahi wanagaa iidnay iyo bilaahi tallaahi aad baan isku wada dhufanay. Yaa baleeg.
Geejilaasha ugu waaweyn baan aniga Garboole.
Haa.
Kuwa geela raaca, kuwa ugu waaweyn baan nahay. Samaantan waan soo idnay, Ilaahay maadu anagaa macawsaa ku soo idnay, kudka darana laga siiyey.
De waxa magaalada yimid waa geeljira, qof aan geel haynin ma joogo magaalada. Yaa.
Qof aan geeljirayn dabaqada ma jiro.
Haa. Waraad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxa weeye maanta waa maalin ciid oo qurux badan, dadyogu way wada labisan yihiin, way wada faraxsan yihiin, waa maalin farxadeed. Waxa weeyaan gawaadhidii ayada ku jirtay oo dhan baa soo wada baxday oo soo ciid tagtay. Dadkii way soo wada galeen magaalada, aad baa loo wada qurux badan yahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxaan ku dhahday la wada qoslayo, la iscafinayo, waxaan ku idhi la maashaalaysan yahay. Waxaa soo dadi waxay isugu yimaadeen munaasabadda ciidda. Iminka waxaynu tegaynaa meeshii lagaga ciidayey magaalada. Magaaladan waa Balle Haleelo. Anugu horta hore uma soo duubinoo anoo hore usoo galayoo soo duubaya hore uma idan arag, laakiin maanta waa arkaysaan ina marshayna keena.
Markuu soo noqday buu madaxa sa markaas yidhi: "Waa maxay macaadamadu waxaan? Waa maxay aad la timid ee hortale?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, waxaan arkay dad sida ay u cisaynayaan dadkooda hogaamiyeyaasha ee madaxda u sujuudayo, deedna inaan xurmad ku siiyo weyn baan damcay." "Ka bax," buu yidhi. Waxaa iyadaaba shirka oo lagaga baxayaa diintayda. Gabadhaan ninkeeda u sujuudi lahaa maba odhanayo. Xadkaasuu leeyahay zawjka, xuquuquu leeyahay. Wixii dayaceed idinku tirsanaysaan ee tirsanaysaan, nabiga waa la weydiiyey. Ruuxii xaqiisana loo diido, xaq uuna lahayn, xaqa lagu leeyahayna laga doono, maxaa laga sameeyaa baa la yidhi. Xaqiisana sii buu yidhi, xaqiinana Ilaahay weydiista. Gabadhayna odayga talaftalaflehe meelaha marmara isdhihin hadba wuu ku dayacay, isaga xaqiisa iska sii, kaagana Ilaahay baa kaaga haya isaga. Deedna inaad Ilaahay ku hadho, isna shaydaanku shaydaan uu ku hadho, maxaa kaaga qiimo badan? Hala ficiltamina. Deedna idinkoo ridlo gelinayo oo Ilaahay baa arkay isaga, adigana ku ogi. Gabadhii madax banaanayna masaajidka soo gasha wixiisa odayga isku hortay, hadday caawa u macaanayso uu ka qaadanayo ama uu raalliba ka yahay ee uu raalli ka yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Amba gabadhii ma joogto, laakiin markan ridaa ka soo qabay waa anigii ku dhawaaqay. Uu bixiyey waalidkii dhintay neefka loo bixiyo mid ka fadli badan soconaya waalidka. Warana ugu darba Cabdullaahi waana abayo iyada uga daranaya kaygiina ku dar kooda baariya qiyaamaha imanaysaa. Waalidka ruuxii markuu noolaa u baari ahaa, markuu dhintayna faraha ka qada, isagoo caasi abuu qiyaamaha imanaya. Qoraalka diinteenna saasaa ku taala. Iyo shacairta aad muujisaan ciidda maanta waad u fasaxantihiin. Wixii dambi iyo keenaya macaasuunba inaga xidhanba oo maalin walba inaga xidhan, ama dad masaakiina wax dooni ha noqdo, ama masaajid iyo diin wax loo dooni ha noqdo. Deedna dadkaa noo kala tirsan meel aan ka istaagno oon ka hadalno oona ilmo Jaamac meel walba iska qorayni ma jiro. Magaciina iyo muuqiinaba jannada aakhire inuu geliyo uu u ballan qaado. Kuwii la sheegay iyo kuwaan la sheeginba inuu Ilaahay caafiyo oo ka kor qaado, gacan malaa'igeed mariyo oo qalbigooda iyo qaalabkooda uu caafiyo. Maxaa tidhaheen? Taqabal Allah, taqabal. Maxaa tidhaheen? Ilaahay meel dhow ka soo saar, Ilaahu meel dhow ka soo saar, Ilaahu meel dhow ka soo saar. Odayaashii baan ducada u dhiibaya.
Bismillaah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kashifka aakhiriya, kashifka adduunka intaba inuu inaga kor qaado oo aynaan ku halaysnayn aakhiriya adduunka midna. Ilaahay intaasaanu ku kabaynaa ducadii culimada ee culimo wacan baa joogtay. Ilaahay casaawajallah waxaynu ka baryaynaa inaanu aakhirana inagu kashifin, adduunkana inagu kashifin. Madar baynu u jilicsanay in Ilaahay madar khayr qaba oo degdega oo sareecana oo mucayima in Ilaahay ina siiyaynu Ilaahay ka baryayna. Muslimka wixii aanay surayn meel kastaba ha joogeene in Ilaahay isu soo jeediyo oo muxabbadooda iyo walaalnimadooda isu furo yaynu Ilaahay ka baryayna. Oo maalin weyn baynu joognaaye in Ilaahay inoo hambalyeeyo oo kuwa muqfirada dembi dhaafka la siiyaan, qofna dembi meesha kala tegin ee Ilaahay ugu naxariistay aynu noqonaynu Ilaahay weydiisanayna. Wixii buka ee dumarku ducay soo dalbanayaane waa laydiin duceeyey, ka maqanna in Ilaahay keeno, ka joogana in Ilaahay shaafiyo.
Bukaankiina dhammaanna in Ilaahay caafiyo. Ilaahay baa laydiin weydiiyey, Allah idiin aqbalo, si gaara Allah idinku aqbalo. Ilaahay sidaasaanu idinkana idiin weydiinayna, culimmaduna idiin weydiiyey. Carabka culimmadu waa gaar, wax cilmigiibuu wataa. Ilaahay kaa culimmadu inoogu ducaysay, inoogu khudbaysay, Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Sida biyaha inuu cabbaynaa, Ilaahay haynaga waraabiyo xawlka jannada. Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Ilaahay jannar faduuso aynu isku aragno kulligeen, kuwa xuural caynta iyo jannada ku kulmo Allah haynaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الأحزاب وحده.
صدق وحده ونصر عبده وهزم جنده أصاب وحده.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي يا عباد الله بتقوى الله، فإنها وصية للأولين والآخرين ومن خلقه وسبب لفتح خزائن رحمته، ولا ينال ما عند الله إلا بتقواه.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkani waa Balle Haleelo, magaalada la yidhaahdo oo lagu ciiday saaka, ciid wanaagsan oo ballaadhan lagu ciiday. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu ciiddaa, waannu hambalyaynay, waa ku ducaynay, waa ciid ballaadhan, ciiddaas oo ah tii laysugu dembi dhaafay u eegsan saaka sidii Ilaahay uu sheegay. Ciiddaa bacdigeed annagoo hambalyaynay si fiicanna uga sheekayn doonna ilaa baa garoonka ama aasaasidii Balle Haleelo ama sida maanta loogu dhaqan yahay ama loogu nool yahay, annaga oo ka sheekayn doona. Haddana waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celin doonnaa iyo marka koowaadba ducadii oo hambalyo ah. Waa magaalo aad iyo aad u barakaysan. Aniga waxaa la yidhaahaa Xariir Axmed Xaali, dadku isma wada yaqaano. Waxaan ahay kuwii aasaasayaashii Balle Haleelo ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey la dhisay baan lahaa. Maantana maqaam wacan iyo islaamnimo wacan iyo odaynimo wacan baan kaga noolahay. Anigu markaan iska warramo waa sidaa. Aasaasideeda iyo degadeeduna waxay ahayd magaalo curboonaan iyo arfoocnaan iyo qoor iyo wanaag lagu degey. Iminkana islaamka ka yimaadaaba uu u aaro. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ciidda inankanoo ciidda saaka aad wax uga duubay ayaannu isagana hambalyaynaynaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa ama masaajidada islaamka ama ciidaha ama waddanka meesha islaamka ku nool yahayba dadkiisa iyo islaamkiisa inuu raxmad khayr qabto oo deg dega u shubo. Raxmad baa aad loogu baahan yahay, wax kale oo dhibihi ma jirto. Nabadgelyana waa lagu degan yahay. Magaaladaasoo ah mid aad iyo aad iyo aad ilaa degitaankeedii ilaa maanta sida loogu nool yahay nimco iyo barwaaqo iyo nolol wacan, qof kasta oo bini'aadmiya oo yimaadaaba uu kala kulmo.
Magaalo curdanana ah. Allahumma salli calaa Maxamed. Aniga oo magacaygoo saddexan hore idinku sheegay, waxaan idinku salaamayaa cadadka Qur-aanka, 6666ka aayadood ee kariimka Qur-aanka ama 114-kaba. Islaamku meeluu joogaba yaannu ku hambalyaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saasaannu idinkaga tegaynaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War saaxiibayaal, waa idinka arkayo de maalintii ciidku waa maalin farxadeed. Waxa weeye dadyagu halkan naga daawanay meel kasta adduunka ka jooga, waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishan barakaysan ee Ramadaan ee inoo dhammaatay bisheeda dambe khayr haynagu gaarsiiyo. Maalintaa maalinteeda Ilaahay khayr iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyey, farxad iyo raynrayn. Waxa weeye dadka imika nuurka iyo quruxda ka muuqata waa dad ayadaa joogay oo ayadaa ku soomayayoo maalintaa siday u faraxsan yihiin waad yaabaysaa, waa la iswada cafinayaa. Waxa weeye iminka waxaanu taagannahay bartamihii magaalada. 30 cishaa la soomanaa oo waxaan kuri la soomayay oo aan shaah la cabin subax oo aan la quraacan. Maanta waa kuwaa shaahay 30 cisho ka hore ay ugu dambeysay, iminka cabaya ku dhufanaya ee waxaan kuri xaraaradiisii dib u bilaabaya. Aw waa maalin ciida, waa maalin la faraxsan yaho barwaaqaa. Ee dadka laba erayoo dantooda u sheeg.
Waxa weeye ninkii Ramadaanta caabudayowna way dhammaatay, ninkii Ilaahay caabudayowna waa xayulbaaqi, Ilaahay waa nool yahay.
Waa geeli 30 cisho ka hor baa ugu dambeysay goor lagu qala geel, soo maa?
Haa.
Ya.
Haa, maxaan kaa iibiyaa?
Imse cisho ka hor baa kugu dambeysay?
Imse 30 cisho.
30 cisho lama qalin, soo maa?
Intii Ramadaantaba.
Haa.
Intii Ramadaanta midna maa qalin.
Intan waa kuruskii.
Intan waa kuruskii.
Awr baa?
Waa hal ma dhalaysi.
Haye, oo naaxday naaxday.
Haa, naaxday naaxday. Waad aragtay dee kuruskeeda iyo dadkii wuu dhamaystay, intaa laftaa wata saa loo diiray.
Hayaay, aniguna dee labada wasladood baa igu tegaya aniga maanta.
Adiga soo maaha?
Haa.
Haa. Waay.
Horta geeljirayaasha maxaa loo ma iidaan? Wallahi wanagaa iidnay iyo bilaahi tallaahi aad baan isku wada dhufan. Ya baleeg.
Geejilaasha ugu waaweyn baan aniga garbaa.
Haa.
Kuwa geela raaca kuwa ugu waaweyn baan nahay. Samaantana waan soo iidnay, Ilaahay maadi anagaa macawsaa ku soo iidnay, kodkota dorana laga siiyey.
Dee waxa magaalada yimid waa geeljira, qof aan geel haynin ma joogo magaalada. Ya.
Qof aan geeljirayn dabaqada ma jiro.
Waa Cabdicaadilow, dee maanta weynu iidno dadkaba inagaa yaa.
Innagaa u sirrana soo maaha?
Dadka odhan jiray geeljirayaashu ma iidaan.
Waa annagaa.
Markii hore waxaynu ka yeelnay ma soomaan.
Caynka.
Ma garat, inagoo soomanna waa inagii susnay oo xitaa suxuuraanna.
Caynka.
Maanta inagoo iidnay oo dadkii ku dhex jirna oo waxaan ku uri waa kuwayna arkaya.
Caynka. Maanta waanu soo iidnay anagoo geeljirayaal ah, xalay darraad waana daawanaysiin.
Haye.
Annagoo joogna xeryaha geela.
Oo sooman.
Duubana oo sooman.
Haa.
Ilaahay ka dhigayo maanta hadda annaga baa soo iidnay.
Haa. Saaxiibeel, waa nala faraxdeen, waa nala ciideen oo waa nala waxaan kuuri qosasheen in badan. Muuqaalku inta buu ku egyahay. Dee aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Waxa weeye reynreyn iyo farxad iyo qosol badan baanu idiin soo rajaynaa oo dambe. Maca salaama saaxiib.